Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro ka geystay ilaa iyo lix goobood oo ku yaala waqooyiga iyo galbeedka Yemen, halkaas oo ay ku sugan yihiin xulafada Mareykanka iyo UK. Xaaladaha xiisadda ee gobolka Badda Cas ayaa sii xumaanaya kadib markii kooxda Houthi ee Yemen ay sheegtay in weeraro cusub oo ay ka geysteen xulafada Mareykanka iyo UK. Khamiistii, kooxda Houthi ayaa sheegtay in lix weerar oo cusub ay ku qaadeen saddex gobol oo ka tirsan waqooyiga iyo galbeedka Yemen, iyadoo laba duqeyn lagu qaaday aagga Jabaan ee gobolka Sanaa iyo saddex weerar oo lagu qaaday degmada Harf Surfaan ee gobolka Amran. Weerarka lixaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay degmada Alhuliya ee gobolka Alhudaya. Kordhinta weerarka ayaa timid kadib markii Houthis ay sheegteen Isniintii inay weerar markab duuliyaha hawada ee Mareykanka Harry Truman ee Badda Cas. Sidoo kale, weeraro gantaale ah iyo drone ah ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala Israel oo ay ku jiraan maraakiibta xamuulka ee xiriirka la leh Tel Aviv. Kordhinta rabshadaha ayaa muujinaysa xiisadda u dhexeysa kooxda Houthi iyo xulafada Mareykanka iyo UK, kuwaas oo isdhaafsanaya weeraro tan iyo bilowga sanadka. Khilaafka sii kordhaya ayaa ka dhex socda dagaalka ka socda ee Israel iyo Gaza, halkaas oo ku dhawaad 46,000 oo qof lagu dilay tan iyo Oktoobar 2023. Kooxda Houthi ayaa weli muujinaysa taageeradooda Gaza, iyagoo adeegsanaya weeraro gantaale iyo drone ah oo ay ku tilmaameedsanayaan maraakiibta Israel ama xiriirka la leh ee adeegsanaya Badda Cas. Dhanka kale, xulafada Mareykanka iyo UK ayaa sii waday duqeymo hawada ah oo lagu bartilmaameedsanayo gobollada Houthi ee Yemen.